Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karoonu idiin haya TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana warkooda ka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin waramaya. In ka badan 30 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaal dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Taliyaha ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan in la bilaabi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab. Baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ansixiyeen shuruucyo dhowra. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa waxay ka hadashay munaasabadda Ciidulfidriga. Kooxo hubeysan ayaa magaalada Muqdisho waxaa siyaabooyin kala duwan ay ugu dileen guddoomiye waaxeed iyo sidoo kale nin ka mid ahaa ergadii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa shuruud waxa uu ku xiray in cunaqabateynta laga qaado Waqooyiga Kuuriya. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Haatan u diyaar garooba isagii oo fidsan, balse warkayaga qodobadiisa intaan guda galin qadar adeega bulshada. Daawadayaal, iminkana waxaan si toosa u gudagalaynaa warkayaga oo dhammaystiran. Taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan in la bilaabi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay dhowaan ee bilaaban doono dagaal xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka. Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gore, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga Jubbaland ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalka uusan ahayn mid kala soocaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, isagoona tilmaamay in si isku mid ah dagaalka loo qaadi doono maadaama duruufo adag ay jiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka maqan yihiin agabyo kala duwan. Haddana waxa uu tilmaamay in aan loo kala saari doonin ciidanka kuwa maamul goboleed iyo kuwa federaalka, gebi ahaanba la qalabeyn doono, dagaalkana si wada jir ay u qaadi doonaan, ayuu yidhi taliya Gorad. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Cabdiweli Jaamac Gorad iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, isagoona kulamo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland iyo madax ka tirsan maamulkaasi. Waxa uuna ballan qaaday in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Dad lagu qiyaasay tiradooda 30 ruux ayaa ku geeriyootay isku dhacyo qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ku dhex maray qeybo ka mid ah gudaha Itoobiya. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa inoogu soo diray Cabdishakuur Haybe.
Dagaalkan ayaa u dhexeeya labada jufo ee ka soo kala jeeda Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya, kuwaasoo isku horimaadu ku dhex maray meel aan ka fogeyn Tulli Guuleed oo qiyaastii 50 ilaa 60 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Jigjiga. Deegaankaasi ayaa xad la leh dhulka buuraleyda ah ee Herar, gaar ahaana degmada Jiracsani ee Oromadu degto. Wararku waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 40 qof oo labada dhinac ka kala tirsan ay ku dhinteen saddexdii usbuuc ee u dambeeyey oo dagaaladu ay dib u soo cusboonaadeen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in bilihii u dambeeyey ay deegaankaasi ku sugnaayeen milatariga dowladda Itoobiya, balse ay dagaaladu socdeen, kuwaasoo sii xoogaystay dhowrkii maalmood ee u dambeeyey. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan dad ka qaxay tuulooyinka u dhowdhow halka lagu dagaalamayo, iyadoo dadka dagaaladaasi ku dhaawacmayna loo kala qaaday Tulli Guuleed iyo Jiracsani. Weli labada maamul ee Soomaalida iyo Oromada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya kama aysan hadlin dagaaladaasi, inkastoo labadan jufo dagaalami jireen tan iyo 1980-aadkii. Misna dadkii la socday arrimaha ku saabsan khilaafka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan inuu markan salka ku hayo xiisadda guud ee u dhexaysa labadaasi qabiil.
Kooxo hubeysan ayaa magaalada Muqdisho waxaa siyaabooyin kala duwan ay ugu dileen guddoomiye waaxeed nin ka mid ahaa ergadii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Shanta Geed loo yaqaan ee degmadaasi, kadib markii ay rasaas huwiyeen niman bistoolado ku hubaysnaa. Gudoomiye waaxeedka la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Jablos Ayaa waxaa la dilay xilli uu fadhiyey maqaaxi lagu shaaheeyo oo ku taalla xaafadda Shanta Geed, waxaana dilka kadib goobta ka baxsaday dablidii dilka geysatay. Jablows ayaa waxa uu maamuli jiray waaxda Saqaawudiin, waxaana uu ahaa nin oday ah oo si weyn looga yaqaano degmada Howlwadaag, iyada oo dilka ay aad u hadalhayeen dadka deegaanku. Dhinaca kale, mid ka mid ah ergadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo xushay ayaa lagu toogtay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Ninkan oo lagu magacaabi jiray Xasan Cali Ibraahim Gaadaay ayaa waxaa dilkiisa ka dambeeyey rag hubaysan, kuwaasi oo qaybta sare ee jirkiisa ka toogtay, kadibna goobta isaga baxsaday. Marxuumka oo la dilay xilli uu ka soo baxay salaada taraawiixda ayaa wuxuu dilkiisa si gaar ah uga dhacay xaafadda Buulada ee ku taalla nawaaxiga Suuqbocle ee degmada Dharkeynley. Ninka la dilay ayaa ka mid ahaa ergadii wax ka soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Si gaar ah waxa uu u soo doortay gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Golaha Shacabka Qaranka, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxay ka hadashay munaasabadda Ciidulfidriga. Warkaan Hargeysa waxaa inoogu soo diray Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, oo magaalada Hargeysa kula hadlayey qaar ka mida warfidyeennada, ayaa waxa uu ka hadlay in maalinta beriye fooda inagu soo haysa ay tahay maalin ciida iyo in kale. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxa uu sheegay in laga rajo qabo in maalinta beriya ay ummadda muslimiinta ay u dabaaldegto munaasabadda Ciid Alfidri, maadaama buu yidhi ay soo soomanaayeen 29 cisho ummadda muslimiinta. Ay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Marka caalam islaami meelo qaarkood baa arbacad iyagu soomay, iyaguna runtii dabcan waxa weeyaan masaa'ilka fiqiga dee khilaaf baa ka jira, oo waxa weeyaan qolna waxay tahda waktiga iyo tirada ayaanu ku soomaynaa. Soomaalideena horena saasay ahayd, oo waxay odhan jireen maalinta la soomo sanadkan sidan oo ka khamiisadan soomay 5 maalmood baa laga tirinaya. Waxaa laga tirinayaa Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaasa. Markaa Salaasa waxay noqonaysaa soonka soo socda insha Allah, soonka soo socda Salaase ayuu u dhacaya. Shantaa maalmood ayay Soomaalideena hore iyo culimadeena waaweyneeda hore ee dadaalka badnayd ay u tirin jireen. Marka nooc xisaabaad xisaabtaasoo kale ayay qoladaa maalinta arbacada ku soontay. Hase ahaatee saacadaheenna iyo muxuu ahaayey xataa jadwalkii aanu samayn anagu laftaadu ayaanu diyaar garayna mal awaal buu ahaa, wuxuu ka bilaabmayay arbaca, oo waa ninkan kalan ku haya jadwalkii arbaco ka bilaabmayey, waa jadwalkii aanu diyaariyay sanadkan arbaco ka bilaabmo. Innaguna khamiis ba markaa ay bishii kow inoo noqotay. Waxaanu ku dhammaanayay 30 oo maantoo khamiisa, 30 oo maantoo khamiisa ayuu ku dhammaanayay. Marka haddii taa la eegana waxaad arkaysaa in maanta ay iska gebgabo u eg tahay, oo insha allahu innaguna aynu insha allah laga yaabo aynu 90 ku afurno, dadkii inaga horreeyena 30 ay ku afuraan. Wax dhibaato ka jiraan ma jiraan, lana qaleyn maayo, dhibaatana ma jirto, wax naga maqanna ma jiraan. Sidaa darteed waxaynu u diyaar garoobi doonaa haddii la yidhaahdo labadaba, inaynu da bishii arki weyno oo aynu 30 buuxsano, iyo inaynu aragno amba jaarkeenu uu arko oo aynu nakas ka afurno, oo maalinta jimcahana ay ciid inoo noqoto ayaa dhici karta. Ka hor dhici maayo, waayo wax gacan Ilahay ku jirta.
Maalinta beriya haddii ay noqoto munaasabadda Ciid Alfidri ayaa waxay ummadda muslimiinta ay u dabaaldegi doonaan munaasabadaasi Ciid Alfidri, iyadoo bulshada muslimiinta ay soo soomanaayeen maalmo dhan 29 cisho. Haddii ay maalinta beriya ku beegmato munaasabadda Ciid Alfidri, dhammaan muslimiinta oo dhani waxaa iskugu hambalyeyn doonaan ciid mubaarak macal ciideyn, iyagoo hambalyana iskugu diri doonaa. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Kalsan TV, Hargeysa.
Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Deeq Macalin Mustaf.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya weerar ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Weerarkani ayaa yimid kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab oo tir ahaan lagu qiyaasay 9 nin ay waddada u galeen ciidan xero ka soo baxay kuna wajahnaa xero kale. Halkaasi waxaa labada dhinac ku dhex maray iska hor imaad daqiiqado badan socday. Taliyaha ciidanka xoogga ee guutada shanaad ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen nin ka tirsan Al-Shabaab, laba kalena ay ku dhaawaceen, dhankoodana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda ay bilaabeen howlgal ay ku raadinayaan raggii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab, waxayna u jihaysteen dhanka ay ka yimaadeen. Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.
Baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kulankooda ay ku ansixiyeen shuruucyo dhowra. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed oo alaaba inoogu soo warama gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maantay shirkoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ansixiyey qodobo dhowr ah, waxaana maanta madasha baarlamaanka goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Saciid Siyaad Shirwac oo isagu hor keenay miisaaniyadda sanadkan 2018 inta ka dhiman iyo shuruuc dhowr ah oo la xiriirta maaliyadda golaha baarlamaanka Galmudug. Golaha baarlamaanka Galmudug ayaa horkeenista wasiirka kadib waxay maanta ku ansixiyeen shirkooda ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb miisaaniyadda inta ka dhiman sanadka 2018, sharciga dakhli aruurinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale sharciga maaliyadda dadweynaha iyo shuruuc kale oo ay u keentay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Lacagta miisaaniyadda inta ka dhiman sanadkan ee la ansixiyey maantana ansixiyeen baarlamaanka ayaa gaaraysa $7,845,674. Waxaana miisaaniyaddan hor keenay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Saciid Siyaad Shirwac oo ugu horreyntiiba ka codsaday baarlamaanka Galmudug inay maanta ansixiyaan shuruucda la xiriirta maaliyadda.
Waxaan rabaa inaad u fahamtaan wax wax laga bedeli karo inay tahay, oysa ahayn wax meel ku dheggan. Waa 6 bilood waxaa noo hartay, lixdii kale waaba tagtay. Tanna Ilaahay hadduu idmo 6da bilood soo socota waxaan rajaynaynaa mid badan inaan helno oo tan laba jibaarkeeda. Rajo fiicanaan ka qabnaa. Galmudug horumaray ku socotaa iyo dhabihii loogu talagalay inay qaado. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad noo ansixintaan, waana mahadsantihiin.
Madasha shirka oo ay wada shir guddoominayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Axmed Maalin ayay intaas kadib baarlamaanka ku guda galeen siday u ansixi lahaayeen shuruucda u soo gudbiyey wasiirka maaliyadda ama ay u diidi lahaayeen. Waxaana goobta ku sugnaa 128 xildhibaan oo goobjoog ahaa, waxayna dood dheer kadib ay u codeeyeen miisaaniyadda u soo gudbiyey iyo shuruucdan wasiirka maaliyadda, waxaana cod aqlabiyada ku ogolaaday 126 xildhibaan, halka ay diideen laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii goobta fadhiyey. Haddaba wadarta guud ee ahayd 128 xildhibaan. Intaas kadib natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed.
Waxaan maanta ansixinay xeerkii maaliyadda iyo budgetkii maaragtay dowlad goboleedka Galmudug iyo xeerkii maareynta maaliyadda iyo ansixinta xeerka dakhliga. Intaba insha waan ansixinay. Waxaan ku ansixinay cod aqlabiyad ah oo ah 128 qof ayaa soo fadhiisatay kooramka, waxaana ansixiyeen 126 qof, laba qofaa diiday, hal qofna waa ka aamusay. Sidaas ayuu maanta noogu ansaxay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa uga mahad celiyey baarlamaanka ansixinta ay ansixiyeen maanta miisaaniyadda uu sheegay inay ahayd mid ay baahi weyn u qabeen Galmudug ayna baarlamaanku guteen waajibaad hor yaallay.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in la ansixiyey miisaaniyaddii dowlad goboleedka Galmudug ee 2018. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga dakhli ururinta. Waxaa kaloo la ansixiyey sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha iyo sharciga wasaaradda maaliyadda oo marka la soo gaabiyo laysku yidhaahdo BFM. Intaas ayaa la ansixiyey. Waa Ilaahay mahaddiis.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyayaalka baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee nala ansixiyey miisaaniyaddaas wakhtiga dheer nagu qaadatay oo muddada dheer aan soo wadnay, waana lagu guulaystay. Maanta waa la ansixiyey. Waxaana rajaynayaa wixii maanta ka bilowda inaan yeelan doonno sharciyo iyo miisaaniyad la ansixiyey oo sharci ah.
Muddooyinka ugu dambeeyey shirar dhowr oo ay ku lahaayeen baarlamaanku magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayay ku ansixiyeen shuruuc dhowra, waxaana uu sheegay guddoonka baarlamaanku inay sii wadi doonaan howlaha guud ahaan looga fadhiyo ee ay tahay inay gutaan, maadaama la doonayo in shuruuc badan oo horyaala baarlamaanku uu ansixiyo. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Siyaasi Maxamed Xasan Maxamuud Muumin oo ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kana soo jeeda siyaasiyiinta da'da yar ee beelaha Gabooye, gaar ahaan beelweynta Muuse Dhariye ee degan Gabiley, ayaa waraysi khaasa uu siiyey telefishinka caalamiga Kalsan. Ayaa Maxamed Xasan Maxamuud Muumin waxa uu ka hadlay go'aanka ay xukuumadda Somaliland ka qaadatay beelaha Gabooye in kooto loogu xidho saamiga ay ku yeelan doonaan kuraasta baarlamaanka Somaliland. Maxamed Xasan Maxamuud waxa uu hambaliyo aan la soo koobi karin hawada u mariyey Muuse Biixi Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore u mahadcelinayaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Cabdi oo ku dhawaaqay in beelaha Gabooye iyo haweenka koota lagu siiyo kuraasidooda. Waa arrin aanu ka filanay, waa arrinkaan dee dhiiggayga ugu hurnayn uu Muuse kula shaqaynaynay, waa arrinkii ku jiray dee kambeynkiisii siyaasaddiisii ku jirtay, waana arrin uu ka miro dhaliyey madaxweynuhu, waanaan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waa arrin lagaga dayday madaxweynaha. Waxaan leenahay hambalyo madaxweyne. Wallaahi waxaan leeyahay horta xisbiga Kulmiye kumaanu yarayn, waanu ku badnayn. Xisbiga Kulmiye codkii ay beelaha Gabooye ka soo hooyeen waa la ogaa. Waxaananu ku faraxsannahay arrinkii madaxweynuhu kaga dhabeeyey. Waxaanan leenahay madaxweyne, waxa kuu harsan golihii deegaanka inaad iyagana ku darto ood koota ugu xidha reerka, maadaamay dhalinyar fara badan oo aqooniyahanina ay dhegtaa taagayaan, inaad arrinkaa kalena aad raaciso madaxweyne. Wallaahi beeshu way ka ballaadhan tahay intaad sheegayso, laakiin 27 sano oo in dalka ku jirnaba beeshu way ka madhay golaha. Maanta waa Ilaahay mahadii, haddii ay maanta saddex ay heshay oo saddexba maanta fadhiisanayaan, siba sibay dhaantaa. Dad aynu kala hadafayno oo Wadani ku jiray oo cod ku jiray oonu shalay kala hadafayno oo maanta madaxweynaha arrinkan uu gaadhay ku hambalyeynaya. Horta hadduu Ilaahay maanta idi garasiiyey ood maanta aragteen xisbiga Kulmiye waxqabadkiisii, waa Ilaahay maadii. Idigana hadduu maanta Ilaahay idi garasiiyey waan idigu hambalyeynanaa baan leeyahay oday dhaqameedka eegi. Aragti aaminsanaa xisbiga Kulmiye maanta waxba beelaha Gabooye u qaban maayo. Maanta hadday shaashadii ay mar labaad la soo istaageen Madaxweyne Muuse, waxaan ku hambalyeynaynaa arrinkaa uu beesha u qabtay. Waxaan leenahay anna iyagaan sii hambalyeynaya.
Siyaasi Maxamed Xasan Maxamuud mar telefishinka caalamiga Kalsan uu weydiiyey su-aasha ah inay beeshoodu ku kala qaybsami karto habka iyo hanaanka loo soo xulayo xubnaha uga qayb geli doona buuxinta kuraastaasi, taasi oo haddii ashqaas gaari ay isku cumaamado ay ku keeni karto kala qaybsanaan beelaha Gabooyo dhexdooda ah. Maxamed Xasan Maxamuud oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Haddii aan arrinkaa kaaga jawaabo, waa insi saddexdan xubnood sida lagu soo xuli lahaa. Waxaanan leeyahay dhacdo wal oo kugu dhacdaa way aragnimay leedahay. Golihii deegaankee hore ayay reer ku soo yar waayay aragtay ee codka lagu soo baxay. Marka ninka muuminkan ah qodaxii laba jeer meel kuma wada muddo. Marka waxaan leeyahay reerku si unoo kala jajabin oo waa afkaartiisa iyona reerku aynu guuxguux uga bilaabin. Oday dhaqameedka, siyaasiyiinta, haweenka beelaha Gabooyo dhan inay isku yimaadaan si aynay iyaga laftooda calool xumo aynay saddexdan qof aynay soo dhex dhigin, inay iskaga yimaadaan arrinkaa oo sidii lagu soo xulan lahaa ay iyagu laga wada tashado oo lasoo dhigo, si ay saddexdan qof ay u noqdaan saddex qof oo aan loo soo doorin oo iyagu ay dhexdoodu beeshu Gabooye ay ka soo doorato oo iyagu ay soo xulaan oo iyagoo mida ay yimaadaan oo ay midaysan yihiin, ay saddexdan qof iyagu ay keenaan si ay uga baxaan caqabadihii faraha badnaa ee beeshan hore Hadhaageeyey si ay maanta uga gudbaan. Waxaan mar labaad baa halkan uga dirayaa beelaha Gabooye, uqaasha, salaadiinta, aqooniyaanka, dhalinyarta, haweenka, qurbajoogga iyo qolqoljooggaba. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa inay hadalkaygan maqlaan ooy saddexdan qof maanta waa laynagu eegayaa. Saddexdan qof inaynu maanta si fiican aynu u dooranno oo aynu saddex qof oo laga fikiray aynu keenno, saddexdaa qof si bilaa turxaan aynu ugu guntanno. Waxaanan leeyahay saddexdaa qof waa inay saddexdii qofee kumanaan kale oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada dheli lahaa ay noqdaan. Saddexdaa qof waa inay noqdaan xaq iyo xuquuq waxaynu lahayn kuwa soo saara.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa shuruud waxa uu ku xiray in cunaqabateynta laga qaado Waqooyiga Kuuriya. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateynta saaran Kuuriyada Waqooyi aan laga qaadi doonin ilaa inta Waqooyiga Kuuriya ay ka burburinayso hubka nucleerka oo ay haysato. Waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka xilli dhowaan uu booqasho ku tagay magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana uu kula kulmay dhiggiisa waddankaasi. Sidoo kale madax ka socotay dowladda Jabaan. Waxaa laisku afgartay in xal waara laga gaaro arrimaha muranka badan dhaliya ee nucleerka dowladda waddankaasi Waqooyiga Kuuriya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka waxaa sababaha u tegay qeyb ka ah in heshiiskii taariikhiga ahaa ee Trump iyo Kim Jong dhex maray in labada dhinac heshiisyadaasi, gaar ahaan dhinacyada Jabaan iyo sidoo kale Koonfurta Kuuriya, intaba ay aqbalaan heshiisyadaasi qodobadii ka soo baxay. Waxaa dhinaca kale xogayaha arrimaha dibadda dowladda Maraykanka madaxda kulanka uu kula qaatay caasimadda Kuuriyada Koonfureed ee Seoul waxaa diiradda lagu saaray in la dardargeliyo go'aanada iyo sidoo kale heshiisyadii ay wada gaareen madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Dowladaha Koonfurta Kuuriya iyo Jabaan iyo Shiinaha ayaa dadaal waxay ugu jiraan sida ay isugu soo dhowaan lahaayeen wadamada Waqooyiga Kuuriya iyo Maraykanka, iyadoona madaxweynaha Maraykanka uu dhowaan kulankii uu la qaatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ay ka wada hadleen arrimo la xiriira hanaanka hadda Waqooyiga Kuuriya ay ku joojin karto barnaamijkeeda nucleerka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka Kalsan waa naga inta.